Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee socdaalka ee dalka Suudaan, Sarreeye Gaas Mudane Aadan Ibraahim. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Suudaan, waxaana ku wehelinayay kulanka labada mas'uul guddiga howlaha amniga ee dalka Suudaan iyo madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Yuusuf Axmed Xasan, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda amniga ee wadanka Suudaan. Kulankan ayaa ahaa mid labada dhinac aada muhiim ugu ahaa, waxaana lagu lafaguray arrimaha socdaalka iyo jaaliyadda labada dal, Soomaaliya iyo Suudaan, iyo arrimo la xiriira labada wadan. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan ayaa warbixin dhammaystiran la wadaagay taliyaha socdaalka iyo guddiga amniga iyo xaaladaha arrimaha qaraamaadka oo ay bulshada Soomaaliyeed ka haysta culays, kana codsaday in loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa u cadeeyay taliyaha socdaalka ee dalka Suudaan in go'aanka golaha wasiiradu ansixiyeen ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya in qaraamaadka laga cafiyo jaaliyadda Suudaan ee ku nool Soomaaliya. Go'aankaas ayaa dhowaan la rajeynayaa inuu dhaqan galo. Taliyaha socdaalka ee dalka Suudaan ayaa garwaaqsaday soo jeedinta danjiraha Soomaaliya ee dalka Suudaan u fadhiya, Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq, una xaqiijiyay in door muuqda ka qaadanayaan, islamarkaana dadka ka baxaya hadda kadib loo fududeeyo arrimaha qaraamaadka una saaraan guddi ka shaqeeya arrimahan. Dhanka kale, safiirka ayaa kulankaas daba socday la qaatay madaxa immigrationka qeybta ajaanibta, Jenaraal Cabdalla Abusina, iyo madaxa qeybeedyada kala duwan ee immigrationka, isagoo kala hadlay arrinta qaraamaadka iyo culeysyada ka haysta bulshada Soomaaliyeed iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Kulamadan ayaa ahaa kulamo miro dhala, waxaana dhowaan dhici doona kulankaas ka ballaadhan oo ay qeyb ka noqon doonaan safaaradda Soomaaliya, madaxda jaaliyadda, madaxda ardayda, kuwaasoo ay la qaadanayaan madaxda immigrationka ee dalka Suudaan. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.